Garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo waxaa la geeyey lidka diyaaradaha. Lafta Gareenna wuxuu amar ku bixiyey diyaaraddii isku dayda inay halkaas ka soo degto in dhulka lasoo dhigo. Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa qorsheynaya saacadaha soo aadan inuu awood ku tago magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, isaga oo horay u kaxaysanaya 50 askari oo special ah, sida wararka aan ku weleyno. Haddaba Aadan Madoobe ma ka degi karaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo oo hadda Koonfur Galbeed ay geysay saddex baabuur oo ah nooca lidka diyaaradaha? Lafta Gareenna uu amar ku bixiyey diyaarad kasta oo isku dayda inay soo degto in dhulka lasoo dhigo. Wararkii ugu dambeeyey iyo xiisadda oo cirka isku sii shareeraysa ayaan kula wadaagayaa. Dowladda federaalka goor sii horreysay ciidanka Haramcad ayay u daabushay magaalada Baraawe. Soo dhawaada, muuqaalka share garay, aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa. Sida wararka aan ku weleyno, garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo, gaar ahaan halka diyaaradaha ay ku ordaan marka ay degayaan ee loo yaqaano runwayga, waxaa la geeyey saddex baabuur oo ah nooca lidka diyaaradaha, iyaga oo doonaya inay dhulka soo dhigaan diyaaraddii isku dayda inay ka degto halkaasi. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaana amarka bixiyey qof kasta oo saaran diyaaraddaasi, mansabka uu doona ha lahaadee, in diyaaraddaasi dhulka lasoo dhigo ayaa amar lagu bixiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku cadaadiyey Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka, inuu ka dego magaalada Baydhabo isagoo awooddiisa adeegsanaya, maadaama uu deegaanka ka soo jeedo, sidoo kalena uu yahay nin xil weyn haya. Aadan Madoobe ayaa aqbalay inuu amarkaasi qaato, waxa uuna qorsheynayaa saacadaha soo aadan inuu ka dego magaalada Baydhabo oo hadda garoonka ciidamo xoogan uu Lafta Gareen geeyey, sidoo kalena lidka diyaaradaha sidoo kale ay yaalaan. Aadan Madoobe ayaa qorsheynaya in ciidan gaaraya 50 askari uu horay u kaxaysto, welibana uu ku baxo ama uu qaato diyaaradda loo yaqaano Fokker 50 oo ah nooc markaasi Qaramada Midoobay ay leedahay. Lama oga xaalka sida uu noqon doono. Cabdicasiis Lafta Gareen horay wuxuu u sheegay in qof dowladda ka tirsan ama ka socda uusan Baydhabo imaan karin ama deegaanada maamulkaasi, isla markaana xiriirka waa hore uu u jaray. Safarka guddoomiye Aadan Madoobe ayaa ujeedkiisa lagu sheegay in Lafta Gareen la rabo in laga joojiyo damiciisa ah inuu doorasho qabto iyo sidoo kale inuu deegaanka keligiisa iska maamusho. Aadan Madoobe wuxuu qorsheynayaa inuu noqdo ninkii hawshaasi ka hortegi lahaa ama ka hor istaagi lahaa Lafta Gareen. Lama oga xaalka sida uu noqon doono. Wixii faahfaahina ee soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Soo dhawaada daawadayaal. Xiisadda Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya cirka ayay isku sii shareertay. Goordhow Koonfur Galbeed waxay hawada ka celisay diyaaradda waday ciidan Baydhabo ku socday. Sidoo kale Aadan Madoobe oo isagu qorsheynayey inuu Baydhabo ka dego ayaa laga hor istaagay. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo Lafta Gareen oo lidka diyaaradaha ku rakibtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Soo dhawaada, muuqaalka share garay, aragtidaadana nala wadaag. Sida xoge aan ku weyleyno, Koonfur Galbeed ayaa hawada ka celisay diyaarad waday ciidan Baydhabo ku socday. Diyaaradda ayaa daqiiqado ka hor ka duushay magaalada Muqdisho. Ciidankan diyaaradda saarnaa ayaa hordhac u ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo qorsheynaya inuu maanta Baydhabo tago. Hase ahaatee safarkiisii waxaa hortaagan Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, saddex ka mida ama saddex baabuur oo nooca lidka diyaaradaha ah ayaa la dhigay ama la geeyey garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo, iyadoona Cabdicasiis Lafta Gareen uu amar ku bixiyey in diyaarad kasta oo isku dayda inay garoonka kasoo degto dhulka lasoo dhigo. Waana tan hadda keentay in diyaaraddan hawada ay kasoo laabato kadib markii ay cabsi soo wajahday. Lafta Gareen horey wuxuu u sheegay in Baydhabo uusan imaan karin mas-uul dowladda Soomaaliya ka tirsan, isla markaana xiriirka uu dowladda federaalka u jaray. Lama oga xaaladda sida ay noqon doonto. Faraha iyo xaaladda kasii baxaysaa. Koonfur Galbeed waxay qorsheynaysaa inuu ku dhawaaqdo guddiga doorashada, iyadoona Lafta Gareen uu doonayo inuu qabsado doorasho dadban. Dowladda federaalka Soomaaliya maanta ciidamo ayay geysay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay rabto inay ku dhisto maamul kale oo cusub oo ka madax bannaan Koonfur Galbeed. Waqtiga ayaa wax kasta sheegi doono, laakiin daqiiqad kasta xaalad cusub ayaa soo kordhaysa. Aadan Madoobena naftiisa ayuu halis gelinayaa oo garoon la geeyey lidka diyaaradaha hubka ah ayuu rabaa inuu ka dego. Lafta Gareen wuxuu ku hanjabayaa in diyaaraddii soo haweysata inay garoonka Baydhabo ka soo degto in dhulka lasoo dhigi doono. Xaaladda halkaasay taagan tahay, wixii soo kordha waad la socon doontaan.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ku wajahan maanta magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed.
Haddii sida uu qorshuhu yahay ama isagu rabo ay u horgalaan, kadib kulan xasaasi ah oo isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhex maray Villa Soomaaliya. Laakiin Lafta Gareen oo helay xogta kulanka dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo go'aanka ay gaareen ayaa go'aansaday inuu gebi ahaanba mamnuuco diyaaradaha imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waraaqad ka soo baxday Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Koonfur Galbeed ayaana gebi ahaanba duulimaadyada ka imaanaya Muqdisho lagu mamnuucay, taas oo ah qorshe laga leeyahay in Aadan Madoobe uusan ka soo degin garoonka diyaaradaha Baydhabo. Hadda xaalku wuxuu u muuqdaa inay Baydhabo isku wajahayaan Guddoomiye Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka, iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Lamana oga cidda ciyaartu ay raaci doonto, laakiin xaalku waa xasaasi waana karkar. Star Warku hadda ayuu si cajiiba u bilowday, waxaanay u muuqataa in labadaasi dhinac ay isku garbin doonaan xaalka Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe ayaa la sheegay inuu isagu rajaynayo in uu qaato jagada hadda uu ku fadhiyo Lafta Gareen, uuna noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waa haddii ay u suurto gasho sida uu qorshaha u wado. Laakiin Lafta Gareen ayaa raba inuu dedejiyo ciidda kadib doorashadiisa, isagoo goordhow ku dhawaaqaya liiska xildhibaanada Koonfur Galbeed, guddiga doorashada iyo dhammaan waxyaabaha la xiriira dib u doorashadiisa, taas oo noqon doonto deg deg iyo maalmo kooban iyo wakhti yar. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaase raba inuu arrintaasi ka gaaro. Waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in haddii dowladda federaalku xitaa diyaaradaha caadiga ay u suurtageli weyso inay tagaan Baydhabo, in ay rajaynayso in guddoomiyaha Golaha Shacabka lagu qaado diyaarad helikabtar ah oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waana diyaarado badan oo ciidamadu ay leeyihiin, taas oo ka dejin doonto Baydhabo ama meel duleedka ka ah waxyar u jirta. Kadibna guddoomiyuhu waxa uu kusoo geli doonaa dhanka gaadiidka, isaga oo Baydhabo rajaynaya inuu gudaha usoo galo. Xaalka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed iyo kan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa cirka isku shareeraya tan iyo markii ay ku dhawaaqday Koonfur Galbeed inay xiriirka u jartay dowladda federaalka ee Soomaaliya, wada shaqayntii ay la lahaydna ay joojisay. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo shir jira ay ku qabtay Baydhabo ayaa dowladda federaalka eedeymo culus u jeediyey oo ay kamid ahaayeen inay Shabaab hesiis la tahay, inay ciidamo fara badan kusoo daabulayso Koonfur Galbeed, inay maamulka dagaal kula jirto iyo qodobo badan oo aan xad lahayn, isagoo sidoo kale iska casilay gudoomiye ku-xigeenkii xisbiga JSP oo uu ka mid ahaa xubnihii lagu doortay shirki ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Baydhabo hadda waa karkar, waxaana ay wajahaysaa caqabadaha siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed. Xaalkuna lama ogo halka uu ku biyo shuban doono. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sala sheegay inay ka go'an tahay inuu tago Baydhabo, isaga oo sheegay inaanay jirin haba yaraatee sabab Lafta Gareen uu Baydhabo ugu horsaagi karo, isagoo yahay mas-uul deegaanka u dhashay, xaqna uu leeyahay inuu tago Baydhabo. Waa sida uu hadalka u sheegay mas-uuliyiin isaga aad iyo aad ugu dhow. Haba yaraatee guddoomiye Aadan Madoobe wuxuu leeyahay diyaar uma ihi inaan Baydhabo ka baaqdo oo Lafta Gareen uu ii diidi, iimana diidi karo, ayuu yidhi guddoomiyaha Aadan Madoobe. Lafta Gareen gebi ahaanba diyaaradihii ayuu joojiyey. Magaalada Baydhabo ciidamo fara badan ayaa lagu hareeriyey dhammaan jidadka soo gala. Sidoo kalena ciidamada Koonfur Galbeed ayaa heegan buuxa la geliyey, sida ay xaqiijinayaan wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo. Haddaba wixii soo kordha halkan ayaan kugula soo wadaagayaa. Isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed. Aad aad ba umahadsantihin.